Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka u ambabaxay dalka Jordan, halkaasuu uga qaybgalaya shirka madaxeedka Jaamacadda Carabta. Safarkaani ayaa kii saddexaad uu dalka uga ambabaxo tanii markii la caleemo saaray bishii hore. Sidoo kale waxa uu maanta dalka ka dhoofay 2 cisho kadib markii uu kasoo laabtay safar uu ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka qaybgali doona shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo sanadkani ka duwan sanadkii hore. Shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo ah kii 28aad ayaa waxaa ka qaybgalaya 16 madaxweyne iyo boqor, waxauna si rasmi ah u furmi doonaa maalinta Arbacada taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso. Waxaa lagu wadaa in Madaxweyne Farmaajo uu la kulmo inta uu socdo shirkani madax qaar ka mid ah dalalka Carabta. Waxaa lagu wadaa in Madaxweyne Farmaajo uu la kulmo inta uu socdo shirkani madaxda qaar ka mid ah dalalka Carabta, sida boqorka Sacuudiga, boqorka Jordan iyo kuwo kale. Shir madaxeedkani ka dhacaya dalka Jordan ayaa lagu tirinayaa kii ugu badnaa ee hogaamiyaasha Carabta ay ku kulmaan. Waxaase maqnaan doona ilaa iyo lix madaxweyne oo aanan la cadaynin sababta maqnaanshahooda. Qadre Cabdicali, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.